Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa 9-ka bisha January 2026. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay diyaarisay qalab iyo ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ay ugu talagashay inay amnigeeda ku ilaaliso. Markani amniga lagama ilaalin doono dhinaca dalka lagu magacaabo Yemen, balse wararkii ugu dambeeyey, sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Carabiya oo Maraykanka ku sugan, wakaaladaha wararka ee Turkiya Today iyo Xorriyad waxa ay sheegeen in uu wasiirku ku dhawaaqay in aysan ka labalabayn doonin amnigooda inay ka ilaaliyaan gudaha Soomaaliya. Waana maamulka Awdal State iyo SSC Khaatumo oo halkani aan kugu soo gudbiyey maalin ka hor, halkaasi oo bartilmaameed u ah si danaha Israa'iil looga hortago ee Badda Cas. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo faa'iidada maamuladaasi ay ka heli doonaan oo faahfaahino dheeriya ay ka soo baxeen ayaan caawa kuu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona caawa aad daawan doontaan Ayatullaha iyo Trump oo maryo dhiigle kala furtay, kadib markii Ayatullaha galabta uu ku dhawaaqay dalka Iiraan in xaaladda gudaha dalka Iiraan aan marnaba looga dambeyn doonin Maraykanka, islamarkaasna Iiraan amnigeeda si ay u ilaashato ay dhiig badan u daadin doonto. Waxaana uu ku tilmaamay canaasiir kuwa ka mudaaharaadaya gudaha dalkaasi. Qalqal xoogan oo dalkaasi ka muuqday, iyadoo duqa magaalada Tehraan uu muujiyey gubidda, weliba gubidda ayuu yidhi. Duqa magaalada Tehraan ayaa muujiyey gubitaanka waxyaabo muhiima oo arrimaha bulshada ah, sida goobaha basaska iyo weliba arrimo kale oo warka aad ku daawan doontaan. Sidoo kale warka caawa waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha oo loo xiray magaalada Muqdisho 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay ayaa halkaasi ka baaqday. Sababo waaweyn ayaana soo baxaya. Warkeenna caawa ayaad ku daawan doontaa. Warar kala raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socota muuqaalkani hal like iyo hal subscribe noo sii. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeenna. Waxa uu noqon doonaa markii Israa'iil ay samada soo dhigatay Somaliland oo ay siisay waxa ay ugu yeertay aqoonsiga, waxa arrintaasi ay kicisay guux hoose oo qarsoonaa, kaasi oo muujinaya in dalkani lagu soo fool lahaa. Falanqeeyayaasha warbaahinta Alcarabiya ayaa waxa ay leeyihiin guuxani waxa uu ahaa in Soomaaliya markii horeba la doonayay, maadaama ay tashan weyday oo 40 sano ay kala daadsanayd, in dalalka awoodda leh iyo kuwa muslimiinta ah ay halkaasi ku duulaan, islamarkaasna qaybsadaan iyadoo maamul maamul loo qaybinayo. Arrintaasna waxaa muujiyey in ay fududahay Imaaraadka Carabta oo minfila Soomaaliya Kismaayo ilaa iyo Berbera, Boosaaso isagu haatan maamula. Waxaana ay u muuqatay arrintaasi mid sanado badan soo socotay, balse caalamka indhihiisu aysan qabanaynin. Ugu dambeyntii aqoonsigii Israa'iil ay sheegtay inay siisay Hargeysa ayaa waxa uu hurdada ka kiciyey dhammaan gobolka oo dhan. Hurda ka kicintan lababa waa ay tahay oo labay u qaybsamaysaa. Midda koowaad waxay tahay mid ku teedsan dalalka gobolka ee Badda Cas, sida Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka. Dalalkaas si amnigooda ay u ilaashadaan ayay Soomaaliya u imaanayaan, dan Soomaaliya horta uma imaanayaan. Sacuudiga oo kale oo haatan warbixintiisa aan kuu soo wado, waxyaabaha ugu waaweyn oo uu muujiyey waxaa ka mid ah in gobollada Sool iyo Awdal ay noqon doonaan bartilmaameedkiisa si danaha Israa'iil ee Berbere iyo Hargeysa uu uga hortago. Waxaa la sheegay in awoodaha Sacuudiga iyo Turkiga oo isbahaystay, sida maalin ka hor aan kuu sheegay, ay diyaariyeen qorshaha dhismaha Awdal State iyo qorshaha taageeridda SSC Khaatumo ee Laascaanood, taasi oo muujinaysa in dowladahani ay ka go'an tahay in amnigooda ay dhiig u horaan, meelo fogfogna ay u tagaan. Sacuudiga dabcan awooddiisa iyo waxa uu yahay kartidiisa waxa uu ku muujiyey Yaman, kadib markii wax ka yar bil uu ka eryaday Sacuudiga gudaha dalkaasi Yaman, dalka Imaaraadkana uu ka saaray gebi ahaanba, isagoo dana badan Imaaraadku uu ku lahaa dalka boqortooy dalka Yemen. Warka isma saarna. Marka nuxurka warkeenu waxaa waaye Sacuudiga ninka arrimaha dibadda u qaabilsan oo Washington haatan ku sugan waxa uu diyaarinayaa qorshe weyn oo dalka Maraykanka iyo dalalka kale.
Ee ku dabafayshan uu kaga dhaadhicinayo in ciidamadiisa iyo awooddiisa Cadan oo Yaman ah kadib uu u rari doono Awdal, Saylac, isagoo soo maraya Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in arrintani ujeeddada ugu weyn ay tahay in danaha Israa'iil ee gobolka la wiiqo. Haddii Israa'iil Badda Cas meel ka mida ay soo fadhiisatana, amniga Sacuudiga uu khatar ku jiro. Taas waa isla garanay oo dankuuma wadaan. Imaaraadkuna waa la mid oo isagu waaba kasii xag jiraayo, Israa'iiliintuuba la shaqaystaaba. Maxaa soo haray? Galbeedka maxay rabaan marka? NATO iyo oo Maraykanka marka laga reebo, Shiinaha, Ruushka iyo Masaarida. Masaarida waxay rabtaa inay ilaashato biyaheeda oo webiga Niilka ah. Iyadu Soomaaliyaba hungurigeeda waa ka wen yahay oo dhinaca Itoobiya ayay ku jeedaa. Shiinaha wuxuu rabaa, bacdamaa marino waaweyn oo muhiima ay maraan badaha Soomaaliya iyo hawadeedaba, inuu ka muuqdo hardankani cusub oo waa ikan uu yidhaahdo. Turkiga muxuu rabaa? Turkiga dhaqaaluu ku haystaa Soomaaliya, dekadaheeda iyo amnigeeda iyo nolosheeda oo dhan uu maamulaa. Airportka ugu weyn ee dalka ayuu maamulaa. Isagu dantiisu waa dhaqaale. Sanad kastana dowladda timaada heshiisu la saxiixdaa, Ankara ugu yeertaa. Hase haatee marka la fiiriyo haatan wax badanaa isbedelay, sida wakaaladaha wararku ay tabinayaanoo Turkiga sidii hore maahan. Maxaa yeelay wejiga Israa'iil ay la timid ayaa muujinaya mid ku cariirinaya tubadii uu iska nuugayey sanadihii lasoo dhaafay oo Soomaaliya uu ka nuugayey. Taasina waa taas. Sacuudiga iyo Turkiga marka waxay ku heshiiyeen Awdal State dhisideeda, SSC taageeradeeda, si Israa'iil meesha looga riixo. Intaas ayaynu qodobkaasna kaga baxaynaa. Iiraan ayaynu gelaynaa. Iiraan, dalka Iiraan xaalad qulqatooyina ka socda. Waxaa la laayey oo la gubay, sidoo kalena la gubay goobihii tareenada iyo basaska ay ka baxayeen, basaskii dadweynaha la gubay. Baaba iyo halaag ayaa dalka ka dhacay habeenimada xalay. Duqa magaalada Teheraan wuxuu ku dhawaaqay in waxa socda ay yihiin wax duulaan u eg oo gudaha dalka laga burburinayo ka hor intaan bannaanka looga soo duulin. Waxyaabaha arrinta sii faafiyey waxaa ka mid ah in dadka mudaaharaadaya ay meesha ay gubaanba magaca Trump ay ku dhejinayeen iyo dimuqraadiyad. Marka arrintani waa sirdoonnada Mossadka lagu magacaabo ee Israa'iiliyiinta iyo FBI-da Maraykanka inay ku lug leeyihiin. Ayatulaha goordhow hadlay wuxuu sheegay in Trump uusan maamuli karin gudaha dalkiisa, islamarkaasna uu faraha ka qaado. "Adeer, dal baa leedahay, dalkaaga ku ekow," buu yidhi. "Kan anaa maamula, maamulkiisa anaa la igaga dambeeyaa, kamana hadli kartid," ayuu u sheegay. Taa beddelkeedana Ayatullaha waxa uu ku dhawaaqay in gacan bira ay ku qaban doonaan dadka mudaharaadyada waalida ah wada ee dalka iyo dadka burburinaya. Ugu dambeyntiina Ayatullaha waxa uu amray in khadadka internetka iyo telefoonada laga jaro Iiraan, oo hadda waa qam marka laga reebo wakaaladaha wararka oo hal war soo tuuraya oo meeshay ka isticmaalayaan Allahu yaclam ay tahay. Waa la isku maqan yahay, waa isla aamusan tahay Iiraan gudaheeda isku maqan. Marka wixii ka soo baxana waan arkaynaa. Warkeenna waxaa ugu dambeeya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha ayaa laga sugayey Muqdisho, balse ma imaan. Dowladda Soomaaliyana weli kama hadlin, iyadoo xalay ilaa iyo saakay waxbarashadii la baajiyey, dadkii dhoofi lahaa garoomadii laga xiriiray, wadooyinkii oo dhan la xiro, ciidamo la daadiyey. Hase haatee Mr Wing muusan imaan maanta magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana weli kama hadlin oo faahfaahin kama bixin, laakiin loolanka socdo dartiis laga yaabe in uu fahmay waxun inay jiraan. Etoobiya uu ku sugan yahay, markuu doono u imaan karaa. Laakiin waxaan leeyahay maantay booqashadii Mr Wing ee laga sugayay caasimadda ma aysan dhicin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum.